Dad badan waxay aaminsan yihiin lama aqoonsano. Aqoonsigu faa'iido uu leeyahay, laakiin waxa oo dhan kuma xidhno. Dalal badan waxaa jira aan aqoonsi caalamiya haysan, laakiin iyagu is aqoonsan oy Somaliland ka mid tahay. Maxaa ka dhiman? Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan ii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida ka joogtiin. Bartan aad naga dheehanaysa waa bartii barakaysnaan isku iman jirnay, Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasti wayna dhiirigeliyaan. Haddii aad nala joogtiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa munaasabadii 18-kii May ama 18-kii bisha shanaad. Waxaan leeyahay dalkayga iyo dadkaygaba sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wanaagsan, waayo badan jira. Xaqiiqatan Somaliland indhaha la yskama qaban karo, way dhaqaaqday, horey bay u socotay. 30 sano ayay haysatay nabadda iyo horumarka. Waxaan leenahay dadkayga iyo dalkaygaba horumarka iyo nabadda Allah inii adkeeyo. Hore u socda, dib ha usoo noqonina, hore u socda. Geeska Afrika iyo Afrikadaba waxaad u tihiin meel lagu daydo, hadday tahay xorriyad, hadday tahay nabad iyo hadday tahay hore u socodba, waa laynagu daydaa. Waxaan leeyahay mar kasta, waxa ayni leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, sanad guuro wanaagsan. Waxaan inii rajaynayaa inaad meel sare aad gaadhiin. Meel sare haddaad gaadhiin, aniga ayaad ii gaadheen, aniga ayaa ah dalkayga iyo dadkaygaba. Somaliland ninka moodaya ama u haysta inay tahay ciyaar ciyaar, 30 sano dad badan waxay aaminsan yihiin lama aqoonsano. Aqoonsigu faa'iido uu leeyahay, laakiin waxa oo dhan kuma xidhno. Dalal badan waxaa jira aan aqoonsi caalamiya haysan, laakiin iyagu is aqoonsan oy Somaliland ka mid tahay. Maxaa ka dhiman? Madaxweyney leedahay, ciidan bay leedahay, waxay leedahay labadii gole, waxay leedahay haykalkii dowladnimada oo dhan baa u dhiman. Haykalkii dowladnimadu ay lahayd oo dhan baa u dhammaystiran oo u shaqeeya. Inta kale hatee ee ka dhiman waa in adduunku uu aqoonsado. Wuu aqoonsan yahay, laakiin indhahu iska qabanaya. Annaka naguma xidhno, laakiin iyadu Somaliland iyo dadkeega, dadka reer Somaliland way tashadeen. Waxa ay ku tashadeen, ay ku heshiiyeen inay nabadda ilaashadaan, nabad in ay ilaashadaan. Marka inaad u ducaysid, haddii kalena afkaaga aad ka haysatid, waa wax muhiima. Marka waxaan leenahay Somaliland hore u socda, guulaysta. Waxaan nii rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim nabadda iyo horumarka inuu Ilaahay inii adkeeyo. Somaliland ha noolaato. War Cali, maxaad leedahay? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah, hadda 30 bay jirtaa, 30 sano oo kale oo badan ayaan Ilaahay u weydiinaynaa biidni Illaahi kariim. Jamhuuriyadda barakaysan magacu ciyaara kuma bixin, Jamhuuriya daat albaraka, waa jamhuuriyadda barakaysan. Aad iyo aad baan ayaan ii salaamayaa. Waxaan ii rajaynayaa horumar biidni Illaahi kariim.
Okay, halkan waxaa ku qoran waa Somaliland iyo 18-kii bishii shanaad 2021-ka. Marka waxaan leenahay Somaliland Allaha ku xifdiyo, Allaha ku barakeeyo, hore u soco, guulayso, waayo badan jir. Ha lagu daydo Somaliland, Somaliland ha lagu daydo. Xaqiiqatan waa dadkayga, waa dalkayga, qayb iyaga ka mida ayaan ahay. Marka farxadda Somaliland waa farxaddayda, dhibta Somalilandna waa dhibteeda. Mar kasta ay horumar samayso oy wanaagaygu dibadda u soo baxo, waa ku farxayaa. Maxaa yeelay waa dadkaygii, waa jidhkaygii, waa qayb ani iga mid ah. Waxaan leeyahay sanad guur wanaagsan. 30 sano, 30 sano ciyaar ciyaar maaha. Ilmihii maalintaa dhashay maanta waa 30 jir, 30 jir ahey, 30 jir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan aragno kumanaal sano oo horumar ah. Nabadaana Ilaahay ha u xifdiyo reer Somaliland. Qalbiga iyo qulubta ayaan iga soo salaamayaa. Maqaaxidan ininkaa iskale, majliskan iyo maqaaxidaba waa majlis iyo maqaaxi isku dhex jira weeyaan, ininkaa iskale. Salaanta iyo horumarkuna saa ha u socdo ahey, sina sheergareeya, qof kasta oo daneeya calanka ay tawxiid ku qoran yahayna gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ilaahay horumar, horumar ahey. Insha Allah xalfadda ee dalka Belgiumka marka la qabtana waad la socon doontiin hadduu Ilaahay yaraada insha Allah. Wayna soo socotaa, xalfad weyn baa soo socota oo jaaliyadda Jamhuuriyadda barakaysan ay qaban doonto insha Allah. Taasina waad la socon doontiin. Waxaan leenahay horumar, sanad gure wanaagsan. Waxaan nii rajaynayaa intaan iskugu iman doono videogan xiga. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hakaan iloobin subscribe-ka, like-ga, share-ka iyo commentiga. Intaasi dhiirigelin bay noo sameeyaan. Waxaan isku ognahay kulan dambe. Asalaamu calaykum.